Xarfaantan intaysanba fahminba dagaal inuu meesha ka jiro buu kii labaad u dhiibay. Waa tii mariidka lahayd, tii kalow gashtay, saddexdii libaax buu ku dhuftay. Bahashan inuu ka gaargaarsiiyuu rabaa. Baranbarqadii waa oroday, waa soo jiiraysay, waa timis, waa laqsiiyey. Afar shantiiba waa isa saaray. Mid walba cabaar buu boodbooday, dhinac buu dhacay. Tii ugu dambaysay oo baranbarqadii ugu dambaysay qorraxda soo jeeduu dilay. Alaabtii waa seexdeen marka. Shan fallaarood baa meesha kaga maqan oo qaar ka kala jajabeen. Ilaa waa kala bixi lahaa, dib buu ugu dagaalgelayaa moogta. Meeshiibuu gabadhii xagguu fiiriyey markii qorraxdii soo baxday, meeshay ka yimaadeen buu fiiriyey. Wax bini aadan ah oo soonahan ku nool oo joogaa ma jirto, ugaar uunbaa maraysa. Xagguu saa u fiirshay, ugaar buu ka arkay, suu yidhi halkaa horteenna ah dad baynu ugu tegi doonaayo, soo deg. Bal gabadhii waa tane, yaa soo dejiya. Shan libaax baa hoos jiifa. War ilayn tanoo kale walaalay waa meyd. Maya, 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 degi maayo, degi maayo, meeshaydaan joogay. Hadda makaa tuuraa geedka waa yahay. Deg buu yidhi, libaaxyadu ma noole, waa dilay, anaa dilay. Ilaa uu inta soo degay isagii fallaadhii ka gilgishay, xagga saa u qaba, afka saa u qaba, naa waa meyd, soo deg. Bowdadaysaa uga gariiraysaa, ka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  iyaa gaari geedka soo dejiya. Qaati billaahi bay taaganta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, yaanan idin mashquulin. Intaa kadib sheekadeennii ayaynu bartanka uga jirnay cajaa'ibka lahayd. Waa Hamba Libaax. Ninkii Hamba Libaax ahaa iyo nin iyo xaaskiis abaal u galay. Ninkaani ogow hadda, Hamba Libaax ha hilmaamin, isagaa wuxuu ku dhashay abaal, abaal isagaa abaal ku dhashay. Marka waa nin abaalka yaqaan. Ninkaana abaal buu u galay. Abaalkii uu u galaybu wuxuu rabaa inuu u gudo. Dhibaatana waa u sheegtay oo dhibaatadiibuu rabaa inuu ka saaro. Marka reerkii buu wadaa, meel baliyay yimaadeen, awrtii bay ka waraabsadeen, fardihii bay ka waraabsadeen. Reerkan colaadi kama dhaxayso, waa reerka ay reer ahaan isugu xigaan. Marka aan ku leeyahay reer waa isku hal reer kama wado, waxaan ka wadaa Soomaaliya sida loo degan yahay, reer baa meel u badan, reer kalea ku xiga, reer kale ku xiga, waa saas. Waxaa laga yaabaaba inay isku reer guud yihiin, laakiin ay kala reer reer gaar yihiin, laakiin magaca guud ay hal qolo yihiin baa laga yaabaa. Marka ninkaasi wuxuu soo galay, waxay soo galeen xaydaamka reeraha kale, iyagoo weliba dhib soo geystay oo niman daba joogay iska dhacshay. Reerkii meeshii bay kaga yimaadeen. Niman baa arkay marka, nimankii waa ishaaqsadeen. Waaw, oo nimankan fardaha wata iyo awrta reerka cusubaha meesha soo degay, waana la waraystay. Waxaa la waraysanayaa ninkii xoolaha lahaa baa la waraysanayaa. Labada nin oo kale fardihii bay u qubeynayaan oo fardihii bay dhaqayaan. Farduhu waa fardo in badan ordayoo dhididkii bay ka dhaqayaan, aad bay ugu qubeynayaan. Iyaga dan lagama yeelan. Kii baa la waraystay, waa la haybsaday, reerkiisii wuu sheegtay. Dhac waxaa la isku dhufsaday. Xarfaantaasi meeshaana cidi kama joogtee, nimankuna waa reerkaas, war aynu wax kala harno. Sheeko noocaasa baa laysku afkartay. Waa gruub dhan nimankaas. Marka Waxaa jira reer walba waxay leeyihiin mooryaan. Bimacnaa markii aad eegtid qolo kasta xoogaa kuwo itixaan ah oo qabqablayaala oo dhib badan oo mooryaana dee niman iska mooryaana oo dadka xaqooda iyo xoogaa waxboob iyo ku shaqaystaa jira. Marka dhowr meeshaba awalba meelaha u taagnaa dad safara iyo musaafir meelaha iska maraya u taagnaa baa nimankan arkay. Ninkaasaa su'aal la weydiiyey, waaba tageenba, warbayba isla galeen nimankaan aynu bahalkeeno. Okay, waxaa la yidhi marka dadka dhexdiisa kuma taaban karno, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed dulmiilayaashuna halkaasay joogaan, dadka qabtaana halkaasay joogaan. U fiirso, dulmiilayaalla waa jiraan, dad dulmi ka samaysan oo ahlu dulmi ah sida kuwaasoo kale mooryaanta ah. Dad kale oo dadka gacanta ka qabta oo yidhahda waryaare waryaan waxaa nala ku rogine naga jooga, iyana waa jiraan, gruubkaasina waa joogaan. Marka maadaama ay sheekadu noocaas ahayd, nimankii ka tage fardahoodii bay dhaqdeen, awrtii baa la isku xiriirsaday, waa la tegey, gabadhii baa la aaday. Marka go'aan bay qaateen in nimankan aan waxba lagu samayn, markay reeraha ka dhammaadaan meelaha xuduudka dadku deganayn halkaa in wax lagagala haro. Waxaa la yidhi nimanku gamuunana waa sitaan, macnaha fallaaro waa sitaan, maxaynu samaynaa? Fardana waa wataane, hebel baa farasle iyo hebel baa farasle iyo hebel faras laga doono iyo nidaam noocaas. Nimankan iyagu habeenkii nabad bay isaga seexdeen, jawigii waa ogyihiin inay ka soo baxeen, reero kale inay u yimaadeen, inay meeshii si qallooca uga soo leexdeen. Nimankaas inay hadday xataa ka dhacaan buurta saa uga dhacayaan oo raadkooda goobi doonaan. Sheeko noocaasa oo aysan caawa horta aslan soo gaari karin, berri iyo wixii ka dambeeyey iyo haddii cadow lays arko nasiibkood, hadday halkan reerahan ka gudbaana maba u imaan karaanba. Nidaam noocaasa nimankan u degan, nabad bay u seexdeen, waa kifaaxeen, waa tageen, alaseeyadii bay guureen. Marka waa iska dhaqaajiyeenoo halkaa iyo meeshay u socdeen bay aadeen, xoolihii bay dabada ka wadaan. Marka xooluhu waa xoolo la soo eriyey, xoogaa socod aan tiro badnayn oo gaaban oo ay reerkii kaga dhammaan waayeen, iska daa inay kaga dhammaadaane, bimacnaa ay xataa kala bargaari waayeen bay soconayaan. Laakiin waxay sameeyeen ma istaagin ilaa iyo ay gaartay qorax gaabad. Xarfaantii waa daba socdaan, kuwii waxa weeye reerahan baa daba socdaan. Nimankii marka meel bay degeen, reerkii waa degeen. Waxay rabaan inay marka subaxdii berri inay safraan. Berri hadday sii safraanna meeshii reerku ka gaabnaabay ka dhex baxeenoo meel cidla ah oo jaanisa bay heli karaan oo ku boobsiin karaan baa jirta. Iyagoo qorshahaasi u degan yahay oo inay boobsiiyaan rabaa oo hadafkoodu noocaa yahay, yaa nimankii waxay ka soo degeen buurtii, xaggay u soo qoorateeyeen inay reerahan soo galeen bay arkeen. Qolyihii ugu horreysay bay arkeen, 60 nin iyagoo ah bay reerihii u yimaadeen. Su'aal bay weydiiyeenoo reero noocaa iyo noocaas. Waxaa la yidhi reerkaasi shalay buuna dhaafay. Qoladii ugu horreysay waxay yidhahdeen shalay casarkii buuna dhaafay reerkaas. Okay, warka bixintii bay u sheegeen. Marka rag bay soo laayeen, 8 nin bay dileen bay dheheen. Waana runoo, 7 waa dhimatay, nina dhaawac buu ahaa. Iyagu 8 bay yidhaahdeen bay dileen, ragna waa dhaawaceen.
Dhaawac ma jiro, waa been. Hal nin unbaa dhaawaca, toddobana waa dhimatay, laakiin iyagu sideed bay ka dhigeen. Warkii meeshii balligii baa laysugu yimi. Nimankii waa soo gudbi waayeen. Qolyihii reerihii baa duulaan baa loo qaadanayaa. Nimankaani balligii adigu uun warkii baa soo gaaray, iyaguna darafkii bay yimaadeen. Nimankaasi waa gudbeen baa layidhi. Marka waxay sameeyeen marka warkii oo baa soo gudbay. Nimankii waa niman farda wata, iyaga laftigoodu kuwan raba inay nimankan boobaan, fardahaasay rabaan intay kaga daba tagaan. Kuwii baa soo noqday, guruub bayna isku urursadeen ilaa 9 nina. Sheekadii bay maqleen. Waxaa la yidhi nimankan ninkaasi waa nooca iyo noocaas, ninkaa kaleeto oo la socdaano iyo ninkaasina waa reerkaas. Waxayna xoolana waa soo dhaceen, ninkaana waana soo dileen. Nimankaa 8 nin bay dileen. Reerihii afkiiba gacanta nimankii rabay inay nimankan xoolaha kala haraan, faraskiibuu dhulka cagaha ka qaaday. Bababababababa. Nimankii rabay inay ku dhardhaaraan berri galab oo kale reeraha markay ka dhammaanayaan waa daba joogaan, niman ka haray maaha. Gruubkaas gruubkii bay u tageen si u sii ordaayay. Ninkii gruubkii u tagay wuxuu oryaara, nimankan aan ku soconnaa niman sahlan maaha. Meeshii nooca ahayd oo goshii nooca ahayd haa, waxay ku dileen 6 nin, labana horey bay u soo dileen. Nimankan waa madharin, dilaayaal wey. War maxaa sheegta? War 60 ninoo daba joogo oo xataa awood ay ku qabtaan laa baa jiraa layidhi. Nimankaasi waxay u badan yihiin inay kor ka wareegaan oo nimanka ay ku talagalaan markay reerkeenna ka dhex baxaan inay la diriraan. Laakiin nimankaani waa niman noocaas. Reerkii marka ay ku hoydeen waa shakiyeen. Nin odaya oo macquula baa marka reerka joogay. Safar baan nahayoo reerahan meesha degayna waa la og yahay. Ninkii odayga ahaa baa u yimi iyadoo markaa xantii socoto. Wuxuu yidhi, waryaare, reerkaas colaadi inagama dhexayso, dhibaatana inagama dhexayso. Waa horaa wax inaga dhexayn jireen. Sheekadaas sheeko la afjaray oo dhammaatay wey. Xoola haddaa u baahan tihiin waa helaysaan, xoolahana waa la tabcadaa. Nimankaas haddana ninkaasi uu sheegayo iyagana khayr ka heli maysaan, dekanana waa soo jiidaysaan. Haddaa xataa laysaan waa gabar iyo 3 nin iyo xoola ay wataane, bannaankaa ka mara. Odagu marka si toos ah buu u arkay. Teeda kale nimankan arkayay oo fallaaraha sita kuwo badan oo hadda idinka idinka mid ah oo sun ku kacday oo qallalay oo naftu ka baxday baa la arki doonaa. Nimankaasi nimankan arkayay niman lagu degdegi kara maaha. Niman yahow jooga, adeerayaalow ka jooga. Maya, waa la iskhilaafay. Marka waxaa ku jira miduu abti u yahay oo ninka ugu fakfakda badana, kiibuu gacanta ku dhigay. Walaashay goblimin maysid buu yidhi, orday idinku taga. Abtiyow raggaan la socday bo maybi nimankaan arkaayey haddana aa ka sheekaynaysaan inay 8 nin soo dileen, 30 nin, ma idinkoo 10 nina idiin daahaya? May nimankaas fardimo wadan, waa kaa hadda farday wataan iyagii laftigooda xagga inay ka laabtaan. War wixii ka laabanaya ha ka laabtaan, kolba caana ka dhami mayaane. Joog kiibuu kala haray, bahala dilahoodii weeye. Markii kii lagala haray xoogaa cabsi baa gashay.
Nimankii waa ka joogsadeen marka. Waxay dhaheen, wareedhe, nimankan uma dhowaan kartaan. Odaygu waa oday waxgarad ah. Faraskiisii buu kaxaystay, xaggaasuu aaday. Niman dhaan wata oo ka yimi balligii oo saaka oo kale ka soo dhaansaday buu ka hortegey oo gurigayaha ku soo dhow. Markaa waa casar gaabad, waaba gurigiisa markuu wax yar ka dhaqaaqay, nimankiina ay halkaasoo kale u dhaqaaqeen fardaha watay, buu faraskiisii dhag intasaa ugu tuurtay koorihiisii, buu ka sii daayay odaygu. Nimankaasaa ka hor yimi, warbal warrama. Dee sheekadaasaa dhacday baa layidhi, oo wixii meeshii halkaa ciidan baa halkaa maray baa layidhi, oo inay reeraha dhex maraan bay diideen, inay dhinaca u leexdeen iyo inay noqdeen lama kala garanayo, laakiin inay reerkan hor qabataynayaan baa laga yaabaa. Ee adigu ma aragtay reerka noocaas? Maya buu yidhi, ma arag, waana kala wareegay. Ninkaas odayga ah marka, ninkan Hamba Libaaxa abti buu u yahay, ma oga, laakiin inuu abti u yahay ma oga. Ninkii waagii la isugu tagayey oo Hamba Libaax hooyadii dhalay bay ninkan isku reer yihiin. Ninkii dhulkii baa faraha cagaha ka qaaday, bababababa, faraskiisi u sii ordayey. Makhrib gabalkoo sii dhacaya oo ay inta meel reerihiina ka dhex baxeen ooteen xeradii ay jag ka dhigteen oo xoolahoodiina ay wada xereeyeen oo xerada ku gureen, buu bareeg soo qabtay marka. Qam oday waa arkeen, wuu salaamay. Waxa ma sito, qori ma sito, fallaar ma sito, waxa ma sito. Berigaa qoriba dee may haysanaya, fallaadha laftigeedan la wada haysanoo oo masiiba duniya ahayde moogtahay. Marka qorina waxaas maba jiraanba, markaa filinkaa qori iyo filimaadkiisu meesha ma yaalaan. Wuxuu la hadlay ninkii, nimankii buu la hadlay, waa salaamay, faraskii buu ka degay, waa salaamay, soo dhawoobay. Wuxuu yidhi, niman yahow, wargeys baan ahay, war baan idiin wadaa. Innagu maanta way sarag, maanta idinkuna iima idin warbixin inaan niman safara tihiinoo halkaa ka soo guurayo, xagga aa u socotiinoo reer hebel tihiin baa ii sheegteen, laakiin hadda warbixin baan idiin wadaa. Warbixintaan idiin wadaa waxa weeye, horta niman duulaan idinku ah oo 60 meelahaasa waa idin hor qabateeyeen, inay horeydiinaa soo gaareen qaybtooda fardaha wadata waa laga yaabaa. Kuwa kalese hadday maaqaan caawa oo dhan lugeeyaan inay idin soo gaari doonaan waa laga yaabaa, oo aad berri isku heshaan meel heblaayo. Gruubkii xaggaa isku aragteenna anaa celiyey, oo qayb baan waalid u ahaa, anaa celiyey. Xaaladduna saasay u dhacday. Waka adigu uun intii dee aynu ka sheekaynay buu uga warramay. Ninka Hamba Libaaxaa wuxuu yidhi, adeer waa mahadsanta, aad baan u mahadsan tahay, maadaama aa warbixintaana soo gaartay. Adigu uun wayse sii waraysteenoo waa isku soo dhaceen, waa is yeesheen. Aniga nin hebel hebel la yidhaahdo odaya bay dhalay oo waa kaasaa iyo saasoo, hooyadayna waa reer hebel. Odagii waa gartay, warma ninkaasaa ku dhalay oo ninkii nooca iyo noocaas haa. Odagii buu gartay. Hooyadii markaa wuu u sheegay. Hooyadii wuxuu yidhaahdee, Abti baan kuu ahay. Dheri wuxuu yidhi, bal waa idin ogaanaya, caawa idinla joogay, waa idin ogaanaya. Waxba abti buu yidhi, hana ogaane, hor iska tag. Odaygii waa diiday inuu tago, waaba iska seexday, khuuru camirta, faraskiisana wuu xiran yahay. Te iyagina waa iska seexseexdeen, ilaa waa iskaga ilaalinayaan, ilaa waa ku seexdeen. Waagii markuu beryey bay xoolaheedii dareersadeen. Odagu isagaa kacay, aroortii adan buu ku dhuftay baa la yidhi. Kadibna xoolihii baa la soofiyey. Odaygii dhinacaasuu u orday, nimankii waa ka tegey, ilaa iyagu kama tegayaan, xoolihii bay iska wataan. Xoolihii uu ka dhex baxay, waa ka mirqay, meeshii oo dhan buu maray, raad buu ka eegay, waxa waa arki waayey. Iyagii buu haddana soo aaday, wuxuu yidhi, nimayo, Allah idin nabadgesho, anigu intaa muuqata waa soo maray, nimankaasi hore idinkama jiraan, waxaa iska ilaalisaan gadaashiinna oo keliya, sababtoo ah intaa ay idinka hor qabatayn kareen oo dhan anaa soo maray, mana jiraan, oo idinka tegayaaye buu yidhi, Ilaahay ha idin ammaansado. Nimankii waa soo tageen iyagoo nabada, maalinkii soonihii bay ka soo dhex baxeenoo iyagoo Ilaahay nabadgeliyey oo sharfoon, xoolahoodii wata bay deegaamadoodii soo galeen. Nimankii deegaankii markay yimaadeen waa la yaabay. Nin bay wadaan, ninka Ilaahay maal buu siiyey, geel ma wato ninku, laba rati buu wataa oo gaadiid u ah, gabar quruxdii ka badatayna waa uu wataa, xoolo tiradii ka badatayna waa wataa, oo ari ilaa 400 oo neef meelaha gaaraya buu wataa. Khalaas, reerihii bay dhinac ka degeen. Ninkii wuxuu yidhi, iga tegi maysid. Wiilkii falaadhistay wuxuu yidhi, iga tegi maysid, meeshaan dekanaa taal, nimankii geela aan ka soo dhacay baa jira, inaadan ha iga tegi. Waayahay, gabadhii ninkii hooyadiis, ninkii hamba libaax ahaa hooyadiis baa geed inta qoday, geed bay inta qoday jiridiis bay macnaha waxay samaysay neef, islaantii bay waxay tiri neef qal, neef weyn bay qashay, neefkii bay adigu uun waxbay isku karisay, dhir iyo waxbay inta karisay bay gabadhii siisay. Gabadhii ninkaa intaasoo sano u dhali weyday uur bay yeelatay. Waa mucjiso Ilaahay. Deegaankii bay ka timi. Ilaahay ninkaa hooyadiis wuxuu ku yidhi, hoy, ninkaani waa walaalkay buu yidhi, cadow baan kala soo dhex baxay, ninkaas waa ina adeerkay. Dadkii oo dhan wuxuu yidhi, ninkaasi waa aniga walaalkay. Dadkii meeluu kula walaaloobay iyo ma yaqaanaan, laakiin waxay ku fiicnaayeen dadkii hore, waxay ku fiicnaayeen hadduu nin ragga ka mid yidhaahdo ninkaa anuu walaalka yahay, waxaan anigu buxuu baxaa waa bes. Teeda kale, hamba libaax oo ilmo yar isagoo ah waa horeba dooba dilaacsaday oo niman xagga ku laayay oo warkiina uu soo gaaray, 8 nin bay soo dileen baa layidhi. Sheekadii ninkaani aniga walaalkay weeye markuu yidhi, seed baa la siiyey.
Islaantii marka walaalnimadii u qaaday, Ilaahay baa u toosiyey, uur bay yeelatay. Islaantii xanuun bay ka bixi weyday. Uurkii baa la arkay, xoolihii hooyadiisu agdejiyey gabadhii. Gabdho yaryar oo walaalihiisaa jira. Odaygii waa joogaa, ju uma yidhaahdo. Odaygii adeerkaa hooyadiis waa garaaci jiray, beerkuu kaga tuman jiray, laad buu kusii dhaafi jiray, bab islaanta kusoo dhaafi jiray. Lalama hadli karo, hamba libaax baa jooga. Gabadhii markay uur yeelatay oo ay satalka keentay oo gabdhihii yaryaraa xoolihii ay u raacaan, buu bilaabay ninkii oo yidhi, waryaa, kaale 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 kaale. Isaga iyo labadii yaryaraa oo walaalihiisa ah buu ku bilaabay oo yidhi, come on, kaalaya, soo qabta, falaadha sameeya, balaayo jinni xagga waxan kan sameeya oo isku dara, hayee toogta barta. Intii la baray wiilkan yar oo reerahaas kale ah oo soo raacay oo Cumar, Cumarkaasi inuu dee garab buu u yahay. Cumar hadduu tago waa inuu rag lagaga boqo helaa, ilaa isagu waa far keliya moogta. Weligii waa is ilaaliyaa. Marka meesha dhexe buu reeraha ka degaa, sababtoo ah xaggaana waatay dekana ka soo galeen, halkanna waatuu waagii dekanada ka galay. Gacan ku dhiigle wey ninkan. Dhexduu degaa. Marka ma ogola in uu ummadda inuu soo dhex galo, ma ogola. Waa inuu, ma garanaysaay, weligii iyo allihii bartanka, macnaha ummadda inuu ka dhex baxo ma ogola baan ula jeedaa. Waa inuu ku dhex jiraa bartanka, waa inuu kaga jiraa. Kabtaada iyo tolkaaba dhexdaa looga jiraa bay dheheen moogta. Dhexdaasuu uga jiraa, mana ogola inuu gees tego. Nimankii markay kaleefariin noqdeen oo toogta maalin walba shimbiro ku dilaan oo bahash sida loo sameeya barteen oo wax walba ay barteen, buu yidhi Cumar, saaxiib, faraskaagana kaxayso, waxaa xoola rabtidna geella kaxayso. Wuxuu nin waa tegayaa. Waxaa jirtay gabar aan wada hasaawi jirnay, gabadhii baa isugaysa, gabadhaasaan soo kaxaysanayaa, halkaanaan ku dhisanayaa. Waa yahay buu yidhi. Cumar waa tegey. Cumar siduu sheegayay bay noqotay. Aabbihiisuu u tegey iyo walaalihii iyo dadkiisiibuu u tegey. Wuxuu yidhi, nin anigu waa guurayaa, ninkaa saaxiibkayaan u guurayaa, gabadhaa xoolaha layga bixiyo. Gabadhii baa xoogaa xoolaa looga bixiyey. Gabadhii buu gacanta soo qabsaday, fallaarihii buu wataa, faras ma wato, waxa ma wato, faraskii lagala soo har, ilaa faraska awalba isagu ma lahayn, faraskii lagala har, xoola ma wato, waa qaawan yahay, gabadhaas wataa. Ninkii balas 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 balas, wuxuu wataa gabar inanaho aad u qurux badan buu wataa. Haddaa aragtaan hadda oo maalin walba aad baraha bulshada ama laga arko ama meelo kale laga arko gabar Soomaaliyeed oo la faraxumaynayo, ama gabar baa la kufsaday, ama bahalkii xaggay ka dhacday, ama haddaad Soomaaliya ka maqashid, horta waa marka koowaade ha u malaynina kufsigu inuu Soomaaliya ka dhaco keligii, caalamkoo dhan buu ka dhacaa. Laakiin caalamka dadka qaarkood cadaalad bay helaan. Soomaaliya kufsigii cadaalad ma helo badanaaba. Tan laisleeyahay alele alele kaasaa ugu roon waa kan qabiiladu inta kacdo ay dagaalamaan Dhiig lagu sii galo kale, sidii tii Jalalaqsi ka dhacday hadda oo kale. Hadda tan taagan waxay ka kacday baa la yidhi gabar la kufsaday. Marka weligeed waxaasi waa jireen. Ninkii waxaan maqli jiray qooro dabagaalle looma quuro. Cumar waa nin yar, falaarihiisu iska sitaa, laakiin waa yaryahay. Hal gabar ahoo ka dheer oo qurux badan oo qalanjo ah buu wataa, aad u qurux badan. Ninkaasi buraashadiisu soo biyeystay, gabadhii buu la soo tegey. Anigu xoole halkaasay ii jiraan buu yidhi. Waana runoo, xoola waa ka horreeya oo ninkaani farasna waayi maayo, geel waayi maayo, wax walba wuu helayaa marra hadduu Hamba Libaax u tago. Waa ninay jid wada mara ama jidiin wada cuna weye, moogta. Waa nimay jid wada mareen oo jidiin wada cuneen oo wada dagaalameen oo halgan wada galeen. Walaalkiisa raganimadana wax ka yaqaan Hamba Libaax. Waa nin Cumarkaani waa nin miskiin oo iska afgaaban, cidna aan la hadlin, cid aan shaqo ku darsan. Meel bay yimaadeen ceel ah, biyaa laga cabbay. Laba tooti tahar baa arkay. War naagtu qurux badanaa, balaayo ku degtay. War maxay ahayd? Jannadii may ka soo xagaa baxday oo wax xunka abaa wataa? War aynu ka qaadno. Waaba isku dhufsadeenba bilo. Hadde waa nin naagtiis ma aragtay, ninka ragga ugu fulaysan doqonka ah, haddii islaantiisa la damco lagu qabsado, ciddaa ku qabsatay kala dhinte, geesi buu ku noqonayaa libaax ah oo agtiisa aan la mari karin oo fidmo fidma dhashay buu noqonayaa. Wax ka libaaxsan kunka nin waa u babacdhigayaa. Allaaba waa Cumaroo wadnihiisu USA galow aqoon. Fallaarahani ma arkaan iyo ninkaani inuu hubaysan yahay waxaa ma arkaan. Gabadhaana oo hilaacaysa. Buraashadahooday ka dababiyeysteen. Markay dhaqaaqeen, ilaa dadkan waa dad lugaynaye, bay ka daba tageen. Gabaldhacay sugayaanba, sidii libaaxi bay sugayaan, waa daba joogaan. Gadaal buu u fiiriyey, wuxuu yidhi: "Labadaa nin ma aragtaa? Waxaan u malaynayaa indho dhimanaya leeyihiin. Laba waran bay sitaan, tooreeyay sitaan." Wuxuu yidhi: "Waa arkaa, laakiin indho noolaanaya ilama aha, sababta oo ah adigay kuu jeedaan. Markaan ceelka joognay labadaa nin waa wada hadlaayeen, adayna ku fiirinayeen. Waxaan u malaynayaa iimaan la'aan baa wadaa. Iimaan la'aantaasise wadkoodii bay dhaxal siinaysaa." Gabadhu inuu Cumarkaani nin saa u dhib badan yahay ma oga. Nin iska aamusana, iska jeceshahay oo miskiin oo bay u qabtaa. Cabbaar markay socdeen oo reerihiina ay weli ku dhex jiraan, laakiin gabalkii dhow yahay dee, laakiin waa iftiimo, buu istaagay. Say waa istaageen nimankii. Markaasuu yidhi: "Ina dhaqaaji." Gabadhu waa aragtaa, waa baqday, wadnihii baa afka yimi. Wuu istaagay, way istaageen, waa dhaqaaqay, way ka daba dhaqaaqeen. Nin odayahoo geel yaanan dhihina, awr meel la taagan oo raba inuu caraabiyo buu ku leexday. Wuxuu yidhi: "Adeerow, nimankaa kolba isku deegaan baa tihiin. Gabadhaanay igu arkeen qalanjada ah oo quruxda badan, waana xaaskaygii. Anigu waa gudbayaa," buu yidhi. "Markaan istaago waa istaagayaan, markaan dhaqaaqo waa dhaqaaqayaan. Malaha waxay ismoodayaan libaax inay yihiin, laakiin shimbiray noqon doonaan, sababtoo ah libaaxa dadka habeenkii gaada waxay isleeyihiin gaada, laakiin wadkoodii bay noqon doontaa.
Yaysan raggaasi isku kaaya dilin. Adeer, haddaa garanaysid oo nimanaad taqaanida yihiin, orodaya ninka naagtiisa uga hara ku dheh. Odaygii laba jeegadaa xanuuntay, ciil. Waa oday Soomaaliyeed oo dhaqan la dee, oday Soomaaliyeed oo dhaqan la weye. Odaygu wuxuu ka xanaaqay oo qaadan waayey oo madaxu la xanuunay, ma nin naagtiisii watabay wuxuushtu dhashay daba joogaan? Macnaha ma nin naagtiisii watabay daba joogaan oo naagtiisii dee la socda? Nin baaba intuu naag iska arko qurux badan daba galo oo hadhow war waa la qabaa inta la dhaho baree ka qabta. Nimay arkaan oo gabar ay arkaan oo ninkeedii la socdo, waranaa la hadlaya buu yidhi, kilaabta kilaabta kale meesha lagu arag. Nimankii marka waa ka tegi. Odaygu waa waraystay marka, adeer, adeer, yaa tahayo? Anugu reerkaasaan ahay buu yidhi, xaaskayguna waa reerkaas, isku reer baan ahay, waa kaasoo haye buu yidhi. Adeer wuxuu yidhi, waryaa, war ma idiin sheegaa? Ninkaasi reerihii la damci jiray maaha, fallaaruu wataa, weynaha Ilaahay wuu idin laynaya, war ka taga, bismillah, war isaga hara buu yidhi, ha ku dhimanina. Anugu hadhow buu idinka wargeyn doonaa inaan idinka ceshay baan warkaasaan sheegi doonaa, waana aaminsanahay meydkiinaa lagu sheekaysan doonaa. Waa markuu celin waayey, waaba ka qaadayna. Markuu yidhi reerkaas weeyana, waaba usii farabaxsadeenba. Ninkii iska teg. Cabbaar bay odaygii kaga hareen, meel toga buu ku dhaadhacay daadiga. Gabadhii buu yidhi, halkaan ii gal. Nimankii waa soo socdaan, balow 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 balow. Geedkuu saaran yahay waa arkaa. Markay soo dhowaayeen wuu soo degay, fallaadhiisii wixiisii uu iskashaday. War istaaga buu yidhi. Meel aysan ka filayn iyagu markaa, meel aysan ka filanayn inuu ku jiro wadda u dhow buu kala hadlay. Iyaguna hanqaltaag iyo iimaan la'aan baa wadda, gabalkiina ma dhicin. Show ma arkaane, ninbaa halkaasoo kale markii horena iyaga arkaayey, kuwaanna arkaayey, halkaasoo kale duduna dundun dundumo dudun ama dundumo buu ku taagan yahay oo xooluu fiirinayay. Iyagana waa arkay, kuwaanna waa arkay inuu ninkaani meesha gabadha ku laabay, isaguna geedka fuulay, nimankana fiirinaya waa arkay. Istaaga markuu yidhi, kii weli waa daawanaya. Nimankii waa istaageen, bareeg bay qabteen. Waa tuug la qabtay, tala male mo. War maxay kayd naba dhigay buu yidhi. Mawadkiinnii baa idin wadaa, maxaana kiin daba dhigay? Naga noqda. Markii hore waa naxeen, mar labaadkiina waa ku soo giirteen. Maxaasaa noogula hadlaysaa? Anaga meeshaan maraynay, waddadaan maraynay. Ka leexda buu yidhi, bartan halkaa mara, ordaya, gudba. Waa ka soo degay, meeshii buu ka soo degay, waddadii u baneeyey, yidhi mara. Dee nimanku mayagaa hore u socday. Jeexdintii gudaha markay galeen waaba intay rabeenba. Inta ka gudbeen oo toga saa u galeen bay soo laabteen. Hadda muxuu sugayaa marka? Faruhu kaga bixiyey, nab waa ku dheji. Tii kaleu gashaday, kiioo gagabsan buu arkay. Kii warankiibuu faraha kaga soo baxshay. Gabadhii carartay halkaasoo kale taagantay. Warankiibuu ka leexday, waa u dhiibay oo mid kale u dhiibay. Kii hore xabaddii koowaad buu la dhacay, kii labaad nin xoog le buu ahaa, Tii labaad buu la dhacay. Ninkaasi kor buu ka daawanayaa, dundumadii uu saaran yahay, inay iscayrcayrsanayaan waa arkaa. Labadii ninba dhace, ninkaasi uma imaan, kor buu saa uga fiirsanayaa. Ninkii inta u yimi buu fallaarihii ka goostay, gabalkuna waa dhacayaa, fallaarihii buu ka goostay, waana dhaqaajiyey. Markuu toggii ka baxay oo isagiiyo gabadhii ay baxeen buu kii soo degay, tux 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 tux. Meeshii buu yimi, waa arkay. Iyagaa sheegi doona hadhow moogta, waa arkay. Ilaa markaas Cumar lama joogo moogta, ninkan inuu soo orday iyo dudun inuu saarnaa isagu ma oga. Markaa nin baa kor ka daawanaya sidii satellite. Ninkii baa usoo orday, mise hooy hooy, waa qallalan yihiin nimankii, saakay ka dhaqaaqday. Haashu markay ku dhacdayba daqiiqada kadibba naftaa ka baxday, kag abur bay hareera afka kasii daayay. Ninkii waa soo baxay, wuuna arkay inuu toga ka tegey, toggii buu kor buu fuulay, waa arkay ninkii qayladhaan. Marka labadii nin buu gartay, orod buu istaabtay oo reerihii ugu horreeyey buu u tegay. Dee waa habeen. Almuhim, meydkii baa loo yimi, waxaa la geeyey odaygii gurigiisii. Odaygii lahaa allihiina lama yahay, war ninkaa isaga taga. Ninkii lahaa iskama qarin, waa isu sheegay inuu hebel hebel baa lay dhahaa buu yiri. Waa la yaqaanaa marka reerahan uu sheeganayo, waa la yaqaanaa. Mar waxaa la yidhi ninku nin noocaasuu ahaa, naag buu watay, xaaskiisay ahayd, anuu ii dacwooday buu yidhi odaygu. Wuxuu yidhi adeerow nimankaa iga reeb, wadkoodii baa wadaan u malaynaya. Wuxuu yidhi hadde waa siduu sheegayo, wad baa waday, waa la hadlay, si kastaan ula hadlay, waa qabtay, waa maqli waaye, waana kuwa halkaa meydkood. Waa ka daba tegaynaa baa la yidhi, waa kaa, waa laga daba tegey. Dee waxaa laga daba tegayaa waa 6 saac, 7 saac oo habeennimo, waa caddo baa la yidhi, baa laga daba tegayaa. Ninkan waa nin bele ah, markiiba gabalku dhacayba dhus dixdii buu raacay. Dixdii inta waddadii uu ku socday ka leexday buu dixdii raacay. Dixdu marka raad lagama arki karo. Ninkan waa inta ku soo noqday oo dhus yiri buu dixdii raacay. Marka dixdu meesha uu ku socday xaggiisay u badanaysaa, macnaha waa tog, isagu xaggan oo kale uu ku socday, biyuhuna saanay u socdaan, xagguuna ku socday isagu, yaa halkaa buu ku socday. Marka hadduu dixda raaco, waddadii uu raaci lahaa oo reer ku tegi lahaa buu garab socdaa, waa garab socdaa, kamana fogaanaya. Hadduu ka fogaado adiga iska 20 kilomitir bay xagga ula kacaysaa, ula sii durkaysaa reerka. Laakiin isaga waxaa u asalaa inuu badbaado. Dixdii buu orod ku maray. Marka gabadhii wadnihii baa caddaaday, laakiin dan baa ugu jirta. Soonihii iyo aaggii bay waxay ka baxeen. Qolyahani waa soo baxeen, waddadii laftigeedii bay raaceen, waa ordayaan, gow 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 gow, waa daba ordayaan, gaaray isleeyihiin. Maxaa dee meeshaba ma aadin be, maxaa la gaaraa? Jawigii waa ka baxeen nimankii. Waagii baa u baryey, raad baa la fiiriyey, war meeshaan dad ma marin baa la yidhi. Waxaa caddaatay ninkii inuusan meeshaan marin, raad kalaa la arkay, waa kuwaan. Waxaa loo tegey laba nin oo meel jiifa, raadkii kale ay raaceen, laba nin oo meel jiifa baa loo tegey. Labadiina dadkaa ma aragteen? Maya. Dib bay u soo noqdeen nimankii, waa la soo waayey. Labadaa nin waxay arkeen niman waramo iyo sita oo adigu markaas 13 nin baa iyaga u yimi, wayna ka naxeen oo dee way ka baqeen. Hadafkoodu wuxuu ahaa ninkaas nimanka ka laayay, laakiin kuwan markay arkeen dadkaa ma aragteen bay dhaheenoo wayna og yihiin, hadday garan lahaayeen waaba dili lahaayeen. Laakiin nimankaani waa naxeen, aad bay uga naxeen. Nimanka iyaguna dhinaca dixda bay u socdaan. Noqdo qolyihii hurdadii bay ka kaceenoo markay arkeen inay tageen bay dhulka cagaha ka qaadeen, orod bay istaabteen. Soonihii iyo aaggii iyo wixiiba waa ka baxeen iyaguna. Carare babababababa. Hadday muddo sii ordayeen, ninkaani gabar buu wataa. Markaan kadib aaggii waa ka baxay, aaggii waa uu ka baxay. Soono kale ilaa ninkaani ma ogtahay markii hore meeshaan soo maray, wuuna yaqaanaa keligii isagoo ah, walow uu faras watay buu soo maray markii hore. Markii hore dhinacan buu soo maray, saasoo kale buu meel inta ugu leexday oo biyo ka cabay baa niman damaaciyeen, laakiin dee waa nin faras wataa. Nimanka inta dareemay buu ka tegey, dhulku cagaa ka qaaday teg. Laakiin markaan gabar buu wadaa, hadde ma faras buu wataa. Waxay ordaanba maalinkii, habeenkii oo dhan bay ordaayeen, maalinkii oo dhan bay ordaayeen, togay dhex xulayaan. Habeenkii dambey socdeen, subaxii dambe iyagoo xakaaray oo daalay oo intuu bahal sagaara ah dishay ay hilibkii iska sosheen oo ay gabadhiina daalan tahay, isna daalan yahay, laakiin soconaya oo dad reer baadiye ah, socodkuus waxba la ahayn. Labadii ninoo carar ah, carar bay isku soo dhaceen. Marka kanna saanu u soo socdaa, marka kuwanna saanay u socdaan, waa isku soo baxeen. Wasalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waa la iswaraysta. Warnimayahow, waxay dhaheen waa sigannay. Ilaa kuwaasi iyagaa u sheegay, ma ogtahay reerka ay yihiin iyo waxaa iyaga hadalladooda ka maqlay. Warnimayahow, meesha noocaa iyo noocaasa yaa shalay galabkii waxaanu ku qabtay meel halkaa iyo halkaas, waxaanu ku qabtay niman shalay mahadaraad, niman dhowr iyo toban nina baana qabtay oo reer hebelah. Waxayna weydiiyeen nin iyo naag, nin iyo naagtiina inaa idinka tihiin baan malaynaynaa. Niman yahow, raadkiinay daba joogaan, waryaa nimow, raadkiinay reerkaasi daba joogaan. Annagu reer hebel baan nahay, Ilaahay baa naga bixiyey, haddayna garan lahayn waana dili lahayn. Niman kibisi u laaban tahay baanu ahayn. Idinkayna idinku macnaha hadafkoodu ahaa oo annagoo dhanba inaan tilmaanno oo wax tilmaanno, laakiin way noqdeen, raadkiinay waayeen, way noqdeen. Inay haddana raadkiinii soo daba joogaan baa u malaynaya, ka taga meesha, carara, annagu halkaasaanu ku soconnaa iyo reerahayagii, carara. Nimankaasina waa niman tiro badan, hadday gadaal u noqdaanna kuwo kale inay kusoo biiraan baa laga yaabaa, war carara. Intaasaa loo sheegay, labadii nin baa u sheegay. Daalkii gabadhii waa ka booday, dhulkay cagaa ka sii qaadeen, dixdiina ka baxeen. Dixda habeenkii koowaad bay marayeen, Maalinkii oo dhan bay marayeen, habeenkii labaad bay marayeen, maalinkii dambe bay qayb dhan ka marayeen oo ka soo baxeen. Marka waddankii ma joogaan oo ka yimaade, laakiin waa socod gabdheed baa meesha ku jira. Qalloocna waa u socdaanoo nimanku haddii ninkaa iyo gabadhaasi toos u socon lahaayeen waaba soo bedgeli lahaayeenba, laakiin tooskii dee laysu diidiyo laysu dacareeyey. Ninkii soo oray, ninkii waa xaaskiisi waa la soo baxay. Waxay gaartay fiid bay gaartay, macnaha xilli maqrib maqriba bay gaartay. Kayn bay ku soo aadeen. Meel walba waxaa taalla saaladii libaaxa bela ku degtay. Meel xero ah buu fiirinayaa marka gabadha inuu ka qaado ka baqayaa libaax, naftiisa u baqi maayo. Maraa waaxid buu wuxuu arkay geed weyn oo raar leh, raartaas wuxuu arkay macnaha geedkaa halkaa in wax laga fuulay oo geedkaas sariir camal uu u samaysan yahay. Meeshay galeenna waa kayn. Geedkiibuu fuulay, kor buu fiiriyey, kayntaani kayn ka dhammaanaysa waayadan ma aha, meel ood uu ka galana ma leh. Tiir buu halka kala soo orday, jebi qac ka sii meeshii buu la fuulay, raar weyn oo aysan ka dhici karin buu u sameeyey. Hadduu shabeel soo fuulana fallaadhu ka horgeynaya, libaaxna booda kuma soo gaaro, mana kori karo libaax. Waa soo dhaqaaqay, gabadhii meeshii buu saaray, isagiina waa soo fuulay. Seexuu yidhi, halkaasaad seexanaysaa. Haw! Mugdi bay noqotay. Waxaa soo uriyey libaax, 5 xabo oo libaax ah oo ilaahay xaalkooda ogyahay baa soo uriyey. Libaaxyadii soo uriyey ninkan isaga ah iyo gabadha raadkii bay soo raaceenoo say u lahaayeen geedkii bay yimaadeen. Waa arkayaa bahalkan khatar waay, kor buu soo madaxa ugu taagaya. Marka sharqan buu maqlay, gabadhu noon bay ku jirtaa. Sharqan buu maqlay, wuxuu ka baqayaa inuu shabeel yahay. Waa mugdi indha farakagelis ah, waa gudcur. Ogtahay marka dayaxu uu hadhow soo bixi doono oo dhowr saac kadib soo bixi doono, waa indha farakagelis mugdi ah, waxba aadan arkayn. Sharqan buu maqlay oo mar dambuu uciyey libaax. Cidiisii markuu maqlay wuu iga tag, libaax baa waay, waaba aamusay, bil baaba u caano shubatay. Wuxuu ka baqayay shabeel, sababtoo shabeelku laanta inta soo istaag soo fuulo buu laanta kula simin inta tago buu kula degayaa moogta, waa isalkaa tuurayaa dhulka maca salaama. Intaasaa kaa badan adiga dhulka haddaad tagtid iyo laan jidka ka taagan hadday ku sii muddo iyo meeshaasaad ka laadlaadsanaysaa moogta. Shabeelka marka shabeelkaasuu isagoo ka baqaya, baqdinta ugu weyn shabeelkaasaa ka hayay. Bahashiisuu saa u haystay, hurdo isma yaqaanaan, gabadhi waa hurda, noon bay ku jirtaa. Waa dambe baa dayixii soo baxay, iftiin bay noqotay, waxbuu kala arkay. Libaaxii hoos buu taagan yahay, saasuu u fiirinaya. Markaasuu bilaabay, wuxuu yidhi haddii aad sii dhowratid geedkana uu saaran yahay tegi maayo, meeshuna waa kayn, waana arkaa waa 5 midh oo waaweyn.
Waa isla socdaan, wuu arkaa saddex libaaxoo kuwii baabusha lahaa ah iyo laba baranbarqo wey, wuu arkaa. Marka iftiinkii dayaxiibaa wuxuu noqday naylaqaad, khalaas, iftiin caadiya noqdeen. Geedka harkiisii marba mid baa baxaya, waa soo laabanaya, waa ciya. Marka haddii ay meeshan sii joogaan, libaaxaasaysan ka ammaan helayn. Gabadha laftigeedu libaaxa codkiisi bay ku kacday, iska seexo yiri, ma soo gaaraye, meeshaada sariirtaada iska seexo. Falaartii buu la kala baxay, go'aan buu gaaray. Wuxuu dareemay in libaaxaasi uusan socon meel u socon. Waagu hadduu beriyo oo ay maalin noqotona bartaasu iska fadhin doonaa. Kayntana waa tuu geedka markii hore inta fuulay arkay inaysan wax dhammaanaya ahayn oo saacada ku dhammaanaya. Wuxuu is yiri marka, allayle allayle, bal labana ha ahaatee wuxuun ka dil. Fallaadhii mariidka lahayd buu la soo baxay, dhab waa ku qabtay. Markaasuu haddana wuxuu is yiri, bal sug, waagu ha beryo, iftiin ha noqoto. Falaadhiisii buu halka dhigtay, tii kale halka dhigtay. Waa hubaa inuusan sina ku soo gaari karin, sababtoo ah wuxuu joogaa meel cirka agtiisa ah, aad buu u dheeryahay geedku. Libaaxu mana soo kori karo, mana soo gaari, boodana kuma soo gaari karo, wuuna og yahay. Saasuu ugu qabtay kii ugu taxaansanaa waa caada ku hayay oo ugu weynaa oo gabadhu ka seexan weyday oo ninka saa isugu dhejinayso buu ku qabtay. Kii saa u fiirinaya, caaw caaw buu afka ka geliyey, dalaq afka markuu ka geliyey buu cirkaa u soo booday, hawadu soo maray oo laamihii hoose buu ku dhacay. Tii kaluu gashtay. Xarfaantan intaysanba fahminba dagaal inuu meesha ka jiro buu kii labaad u dhiibay, waa tii mariidka lahayd. Tii kaluu gashtay, saddexdii libaax buu ku dhuftay. Bahashan inuu ka gaargaarsiiyuu rabaa. Baranbarqadii waa oroday, waa soo jiiraysay, waa timis, waa laqsiiyey. Afar shantiiba waa isa saaray. Mid walba cabaar buu boodbooday, dhinac buu dhacay. Tii ugu dambaysay oo baranbarqadii ugu dambaysay qorraxda soo jeeduu dilay. Alaabtii waa seexdeen. Marka shan fallaarood baa meesha kaga maqan oo qaar ka kala jajabeen. Ilaa waa kala bixi lahaa, dib buu ugu dagaalgelayaa moogta. Meeshiibuu gabadhii xagguu fiiriyey. Markii qoraxdii soo baxday meeshay ka yimaadeen buu fiiriyey. Wax bini aadan ah oo soonahan ku nool oo joogaa ma jirto, ugaar unbaa maraysa. Dad baa marka waa mar haddaa ugaar iyo aragtid iyo waa meelaha jiilaalka reeraha dadku meeshay degan yihiin iyo weligood daraf weeye. Xagguu saa u fiirshay, ugaar buu ka arkay, suu yidhi, halkaa horteenna ah dad baynu ugu tegi doonaaye, soo deg. Bal gabadhii waa tane, yaa soo dejiya? Shan libaax baa hoos jiifa. War ilayn tanoo kale walaalay waa meyd. Maya, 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 degi maayo, degi maayo, meeshaydaan joogay. Hadda makaa tuuraa geedka waa yahay. Deg buu yidhi, libaaxyadu ma noole, waa dilay, anaa dilay. Ilaa uu inta soo degay isagii fallaadhii ka gilgishay, xagga saa u qaba, afka saa u qaba, naa waa meyd, soo deg. Bowdadaysaa uga gariiraysaa, kakakakakakakaka iyaa gaari geedka soo dejiya. Qaati billaahi bay taaganta.